Waxbaa xisaabbaa ka dhexaysay.
Sax.
Hadday wax ka rideen, maxay faa'iideen? Kan hadda joogaa ne maxay ku tareen hadda? Eeg Ismaaciil Cumar Geelle, eeg wixii Xabeebow, adigu Jabuuti waa taqaan. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland safaaradday Jabuuti ku lahaayeen wuu ka soo xidhay 3 bilood ka hor.
Waan ogaa, waan ogaa.
Mid innagii oo isu reerno Cabsaaxiir bad laydhaa, waatuu isagu waasho hadba gaadhi iska tuurayu lahaa qol ay dilaysay iyo waxaas Tuuradii isla daba taagnaa.
Waan ogaa, waa kii xitaa afka haa.
Kii Cukuse ee isaga ka sarreeyeyna waa la soo eriyey. Gurigii ay ku shaqaynayeenna waa laka xidhay. Qolyihii Sacad Muuse iyo Habara Washii xamaaliinta ay hudheyrka ku gadi jirtay Jabuutina, wixii oo dhan meheradihii inta laga wada xidhaa jeelasha lagu guray. Jeelasha Boorashka loogu geeyaa iyo qabadiga iyo waxa la halmaala.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ismaaciil ma rababa nimankan iminka dan kama leh. Qaar baa waxay ku sheekaynayaan doqoma ah, Ismaaciil baa Ciro soo wacaya. Ismaaciil iyo Cira maysu istaandar baa Cira ta kale. Ismaaciil ma doqon baa markuu Ciro iyo wax lamida la hadlayo? Ismaaciil wuxuu rabaa buuqan soconayaa inuu socdo ilaa dib looga dooranaya isaga oo doorashadiisa uu helayo shantiisa afartiisa sanee dambe.
Waa run oo kuwii doqmii buu iskaga jeedinayaa, beentaa maahan. Kuwan buu waxaa ku mashquula leeyahay dadkan waa in la mashquuliyaa moogta dadkan.
Hadduu heshiis Ismaaciil ka shaqaynayo, maalinta la doortay dib loo doorta buu lagu yaqaanaa Gadabuursiga waabtiyaaladii buu Shiikh Beledkii iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo salaadiintan kale iyo intuu u yeedhay Jabuuti ku casuumaya Kambiski. Uu leeyahay, war labadii reer aynu isu keenna dee, innagu isu mid baynu ahayne. Ismaaciil soo garan maysid ma Ismaaciil baa innaga Hargeysa waxay naga weydiinaya ila Ismaaciil wayna garanaya innaga.
Sawtii sideedda xildhibaan markii loo diiday, sawkii uu adogeysuu kusoo qaatay.
Sawtuyna Barkhad iyo dee raggiisa soo maray waad ogtaa.
Waxaan u yaqaanaa.
Ismaaciil innaga wuyna yaqaanaa hadduu inoo yeedhayo, haddaba garata. Oo dadkan dee wuu yaqaanaa oo dee ehel buu leeyahay ya, laakiin Ismaaciil isaga ama rabinba xal hadda. Ismaaciil hadda xal diyaaru ma aha. Ta kale, Ismaaciil dhib kuma aha inuu Ciisiyo Gadabuursi isu keeno. Miyay ku culus tahay? Dadka waa taqaanaa, Doctor Xabeebow.
Ma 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 ma.
Ya.
Ma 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 ma, waan ogaa, waan ogaa. Dhib kuma aha.
Ismaaciil Ciisiyo Gadabuursi hadduu rabo inuu sheekadooda dejiyo, one minute kuma qaadanayso.
Sax.
Laakiin Ismaaciil waxaasoo dhan dee dani uguma jirtaba. Hadda ogow.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaasoo dhani Ismaaciil waxay dani inuu Ciisuhu ka mashquulo oo meel kale ku waasho dan baa Ismaaciil ugu jirtaa, sababtoo ah doorashuu galaya. Ninkii Daahir Axmed Faarax ma dhagaysatay hadalkiisii ugu dambeeyey?
Maya, muxuu dhahay?
Daahir Axmed Faarax wuxuu isu dayay inuu dee reerkiisii kiciyo. Ismaaciil beeshiisu waxay noogu timi buu yidhi Jabuuti, waxayna nagu gumaysanayaan Jabuuti, si uu u helo dad. Muxuu dad helayaa? Dadkiiba oo lagala hoos baxay beri hore. Cabdiraxmaan Bashiir iyo Daahir Axmed Faarax soo kuwan barooranaya le warsayl haddaa ku dhimataan maxaa ka faa'iidaysaan? Madaxweynenimada ninka inaga haysta aynu ka qaadano.
Laakiin ninkii Daaf wuxuu dhahay intaa loo ogolaado Ciise inay ku qabsadaan xafladda.
Dee wuu isdaad raacinayaa hadda meel u baxsadaa jirtay, waxa la abuuray barnaamij soo maaha qabali ah.
Waa runo, waa runo, waa loo sallaxay, waa inuu laago balantiida.
Iminka yaa Gadabuursiga ka soo hor jeesan karo ku dhihi kara Saylac waa laydinla degaa? Ma ku dhihi kartaa?
May, way adag tahay.
Waa isqabsanaysaan de. Mee Gadabuursigii iminka Cali Xaamudkii boodboodaya miyaa meel ku sheeg? Dadki markay qabiilkii oo dhani dhinac usoo jeesto, istaad raacis baa la yidhaha, taasu maaha xaqiiq. Adama garata.
Marka anigu bal meel aan ku socday dhankii Ciisihii iyo Itoobiya dee hadday dhankii Ciisihii iyo Jabuuti hadday inaga xidhmato arrimaheenii kale iyo danaheenii kale aan wadanay, sow beritolo uma baahnin isbahaysi iyo xulafo dad aan la samaysano? Ma dhanka Itoobiya waxaan u baxaynaa Oromada iyo Canfarta miya?
Inagu dhan cafin mayno Oromada iyo Canfarta, Soomaalida oo Soomaalida Itoobiya oo weliba kuwa ka talinaya Ogaadeenka in wadahadal lala furo, la yidhahdo niman iyo cadaawadayna kama dhaxayso idinka. Waa si kastoo ood u wanaajisaan qolada Hargeysa joogta, cadaawad bay idiin qabaan. Waxay dacwalay ka sameeyeen waynu ognahay, nala shaqaysta ya.
Sax.
Meel kasta oynu wax ka faa'iidayno oonan ahayn labadan aynu ishayno, waa inaynu la heshiinaa. Ogaadeenka laftiisa inaynu la shirno, ina Cagjar iyo raggiisa.
La yidhaho, niman yahow, maxayna ina ka dhexeeya? Wixii dacwalay kaaga dhacay ma khayr baa kaaga dhacay? Ninkii dawcawalay intuu kuugu soo galay kuu argagixiseeyey, miyay khayr ka sugaysaa?
Waan ogeyn wixii ka dhacay meeshaas.
Ninkii askartaada iska laaya, kibirka ku laaya, isu soo sawirayay. Ya gobolkeenna inaynu qolada Ogaadeen la shirno oo qolada Soomaalida aynu la hadalno, xagga Central Ethiopiana inaynu gabadheennii Saxarla iyo gruubka loo daba fadhiisto, Oromadana saaxiiba laga haysto. Waayo Soomaali laysuma hadleeyo, Soomaaligu waa ay dhalay, waa inaad awood kale waa inaad sirataa haddaba.
Wuu ku iibinaya Soomaalidu. Soomaaligu waa run, adoo shaaca biyuu dhahay ninkan waa argagixiso, layskuma halayn karo.
Soomaaligu dee maaha qowmiyad maaha de waxaan Soomaalida la yidhaha qowmiyad maaha, waa qabaa'il isneceb weeyo tuuga ah. Marka haddaanad diyaar garoobin ood xulufo badan samaysanin, aday kula haadaysaa.
Waa run, waa run.
Hadda ma garatay?
Ni anigu halka ciladeen arkay waxa weeyaan gadabuursida aadan ugu arkay waxa weeyaan isbahaysigaa ku yar danta. Danta dhanka isbahaysi.
Dee waxay ku mashquulsan yihiin Soomaalida dhexdeedii maanta dhan Ciro oo handikaabay kaaga sheekayn. War Ciro maxaad ka faa'iidi? Khayr iyo shar inaad ka sheekayso, awoodo kala raadso oo dadka la soo saaxiib.
Waa run.
Ya.
Halkan Canfartii baa diyaara oo gadabuursidii gacanta u furaysa, Oromadii baa diyaara. Weliba waa awoodda hadda Etoobiya ka shaqaysa, waa labada hadda ka shaqaynaya siduu.
Ciro iyo Hargeysa maxaad ka faa'idi? Ciro iyo Hargeysa iyo Soomaaliya xuna fataala oo agtaada degan.
Sax.
Waa inaad Oromada iyo Amxaarada iyo Xabashida iyo wixii aad wax ka soo goosan karto iyo Canfartaba aad gacanta la geliso Oo Soomaaliga Jigjiga ka talinaya aad Soomaaliga kale uga horrayso ood regionkaaga iyo harawad.
Dee kuwaas hub baad ka helaysaa, haa.
Waxaanu siyaasaddu sideedaba waa gorgorin iyo hal abuur.
Sax.
Waxa ii ogolo wana waxbaan kaaga tegayaa wey. Balse haddaynu maanta dhan ka sheekayno waa layna gaadayaa. Binu Axmed baa ina gaa, Binu Axmed maxaa la yidhaha? Ma wax Binu Axmed la yidhaha baa jira? Qabaa'il baa mar dhan isbiday, maantana iyagii baa kala goostay. Muuse Bixigii Jabuuti u jeclaabaa xoolihiisii Jabuuti ka soo qaadan lah. Ismaaciil Margel xoolihiisii baanka Jabuuti ku haystaa.
Waayo dadkeenu dad wareersan bay la wareereen hoos fadhiyaan.
Waxaanay garan Maalin dhaweyd baa Buurmada wuxuu caayey Jabuuti buu caayey. Dahabshiil baa markii dambe markiiba xaal bixiyey oo oday reerkooda ah lasoo diro xaal ka bixiyey oo Sultan Siciid la yidhaah. Sababtoo Ismaaciil Cumar Geel lama caayi karaan, hadduu caayo xoolaha Dahabshiil buu qaadanaya.
Waan ogahay, waan ogahay, haa, dan weyn iyo bangidii iyo Swiftii waxbaa kala xiran.
Central Bank Jabuuti isticmaalaan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Adeeg Garxajis iyo waxaas waa fuquro, waa sabool, waxba ma haystaan kuwaasu. Muuse Biixigii wax haystay baa reerkoodii wax la weydiin lahayeen Oomaariyo Garxajis iyagii baa ayax cunayo hadda cusub dad
Ayakay laakiin ayaka qudhigooda waxaad moodaa moogta meejaro, waxaad moodaa ayakay xitaa qudhigooda inay Jabuuti ka shakisan yihiin oy kor uga baxayaan.
Way shakisan yihiin maahe, intay u tageen ba Ismaaciil soo tuugeenoo ay dirsadeen Cali Xaamud Jibriil iyo miyaanad la socon?
Waan ogaa, waan ogaa.
Ismaaciil wuxuu ku yidhi time idin ma hayo, iga tegay hadda doorasha igu soo socotay, doorashada kadib baynu sheekaysanaynaa ya.
Sax.
Marka iyagu eeg, qoladii Muuse Biixina inay wixii fashiliyaan bay rabaan oo Muuse Biixiyo meesha de xidhiidh bay kuleeyihiin, waad ogtahay, iyagu ganacsay ku lahaayeen meesha la yidhaha Jabuuti. Habartiina dee waa u joogtaa, laakiin qoladan cidi kama joogta meesha.
Sax.
Oday Ibraahim Gadhle la odhan jiro oo fanaan ahaa baa ka jooga, odaygiina dhimay. Waxoogaa dhowr qof baa ka jooga oon dee naf badan lahayn oon xoola haysanin. Marka Cira wuu rabay inuu isagu haddii safaaraddiisana loogu shaqaynayo, xidhiidhna loo samaynayo, inuu Ismaaciil si ixsaana ula jooga, laakiin Ismaaciil baa iska soo daa'iriyey. Ismaaciil baana hadda ixsaan rabin. Waayo Ismaaciil hadda maslaxadidan uguma jirto, sababtoo reerkiisa inuu dadka kale ku mashquuliyuu rabaa.
Haa, waa kuwan waa ka soo daayay, sax.
Dadku waxay garan lahayiin hadda qaar baa media waxay ku qorayaan Ismaaciil bay xal raadinaya, oo Ismaaciil hadduu xal raadiyo, Ismaaciil sow dadku isaga kulama tartamayaan markaa meesha. Ismaaciil ma nin ina Samatar la yidhaha baa beri iga qosliyo, waxaan is idhi Muuse Biixi baa isoo saaraya buu ina Samatar yidhi. Muuse Biixi hadduu adiga ku soo saarayo, xisbigaaga soo saarayo, waxaa kuu geynayaa Kulmiye. Waa tabtii.
Sax.
Ilaa Muuse Biixi ma xisbigii Hilaacee dhacay ina Samatar buu dooran.
Mise wuxuu dooranayaa kulmiyihiisii?
Kulmihiisa dee. Wallaahi waa aqli cun.
Waa doqoniimo nin isagiiba inuu waxyeelo raba haddaad tiraa isagaa waxay siinaya.
Doqoniimo waaye. Waa waalida, waa waalida socota, waa waali caadiya.
Markaasay qolyo badan u riyaaqeen oo yidhaa Muusa xisbi noo ogol. War Muuse hadduu xisbi kuu ogol yahay, kiisa guddoomiyaha kaaga dhigo.
Ah. Taasaa ka dhow,
Isna ha ku codeeyo, shacab ha ku noqdo.
Ha ku ololeeyo.
Ha ku ololeeyo. Marka Ismaaciil inuu Ciro oo marka horeba uu safiirkiisii soo eriyey Ciise ula hadduu u baryo, Ismaaciil wuxuu arkaa bahdilaad inuu reerkiisii wax u baryay. Oo Ismaaciil hadduu marka horeba arrintan isagu galayo, odayada Ciise Hargeysa maysan aadeen ya.
Waan ogaa, waan ogaa.
Maana waa arrin qabiil buu yidhi, idinku aada.
Marka mayjaro kuwii gandaha sheeganaya dhanka ugaaska ka socday, ayakana ma las dhihi karaa dhankooda fudayd badan baa ka socday markay u socdeen odaygii Ciro? Maxaa halkaa ka khaldamay?
De iyagu eegda diri dhaba joogo oo biil la siiyo oo Ismaaciil biiliyo, wixii loo soo yeedhiyo unbay ku shaqaynayaan, maadaama wixii gandi waa guddi, waa dad guddi oo la ururiyey. Wax shaqo eeg saldanadahan iyo odayadan iyo hadda caaqiladan iyo waxaanaynu ku shaqaynaa, caaqiladaaba qiimala oo magta dadka u kala guree. Saldanaduhu goormay macna samayn jireen? Waa markii qabaa'ilku iyaga ay u ahaayeen shaqada, soo maa?
Sax.
Iminka suldaan ninka laga dhigaa muxuu macna gooyaa? Ma cid buu u taliyaa? Waa cumaamad keliya qof iska sito, magaciisunbaa suldaan loogu yeedhaa.
Waa run.
Ya cidna ma maamulo, wax ma gooyo. Keliya systemkaa dowladdu ama kula shaqay ama kula hadli karaa ama wax macna ala oo uu samaynayaa ma jirto. Waayo adduunyada waxa la isugu tarayaa waa mushaar iyo ciidan, awood iyo ninkii mushaarku siiya. Labadaa nin baa laga xishoodaa. Ninkii mushaarku siiyana waad ka xishoonaysaa, waa dhaqaale. Ninkii ciidan haystaana waa kaa xoog rooye, waa kaa cudud rooye. Labadaa mid haddaanad haysanin suldaan ma tiida, waa beenta naanaystaadaa suldaana. Marka odayada dhaqanka ay gandaha ugu yeedhaan Ciisuhu iyo ugaaskaba, Ismaaciil Cumar Geellaa biilkooda bixiyo cunto waxay isticmaalaan.
Isagaaba Samaystaan maqlayba ugaaskan iyo gandayaashan iyo waxaan isagaa samaystay.
Dee asaa sameeyey si uu u helo meel uu ku baxsado mustaqbalka. Wuxuu sameeyey 2009-kii.
Waan ogaa, waan ogaa.
Ile ka hormaba jirine haddaba garatay.
Sax.
Iminkana qabiil iyaga oo biiliyaa ma jira dee. Dadkaasu Diridhaba eriyay joogaan, waxa yar isagaa u dira gunadooda yar iyo waxay ku nool yihiin.
Waad noogtahay dhir dhabana gacantoodu way ka soo baxday. Markii hore bay iska dhex joogeen, gacanta laga soo saaro, waa la soo eriyey.
Banaanka la soo dhigay, soo maaha?
Banaankaa la soo dhigay, maad waalan tahay? Guryadooda xitaa waa la jajabiyey.
Haye.
Mado soo kii ay hadleen Abi Axmed, waa raggii intay sare kaceen dhahay Abi Axmed raaligelin ha bixiyo oo waxaan dhici karayn oo wasiir.
Haye.
War wuxuu waxay moodayeen miyaa? War ma Xasan Sheekh bay moodayeen mise Buur Madow bay moodayeen ya?
Haye.
Waa kuwii intay hadleen ay TV-da soo faray, intay meel yar ka soo duubeen, waa kuwii dhahay raaligelin ha ka bixiyo.
Oo muxuu ka bixin?
Dee Abi Axmed inuu dhahay dee gobolka Dhirdhaba waxay ka tirsanaan jirtay deegaanka Ormiya.
Haye.
Dee waa kuwii intay urureen ay doodeen ay ugaaskii ay caayi jireen hadda ka hor col haayeen ee Gurgure, waa kuwii intay u yeereen sawti ay dhaheen Abi Axmed wuu khaldamay, khalad weyn buu galay, annagu haddaanu dadkaa nahay raaligelin waa inuu ka bixiyaa.
Waa kow.
Wiil yaroo markaa meesha kanadii malaha meesha ka imaado cabaar meesha ku noolaan, intuu sare kacayba wuxuu dhahay Oromadu waxbay ku geli jirto mama deganaynba. Yarkii waa lala baxsaday, kanadu hadda joogaa.
Haye.
Waa tii jalaabiid iyo balaayo loo gelgeliyo, waa kii baxsadoo diligiyay. Marka hadda maba tegi karaan Dhir Dhaba, maayarkiina waaba loo diidayba, maayarkii ay ku tashanayeen xitaa maba qaban doonaan baa la dhahay.
Soomaalida kalaa la siinaya.
Gurgure iyo unba waxaa qabanaya bes bahalka unbaa qabanaya la yiri Oromo, Gurgure cidduu u garto oo hadda xaab. Marka halkaana way iska soo galaafteen odayaashan, way iska soo galaafteen.
Haye.
Marka siyaasaddu ayaga qudhidoodu xitaa ma ku yara, moogtahay, balaayo weyn bay soo wadaan qudhidoodu, iyaga xitaa gacanta isku dilayaan.
Haye.
Qoladii Canfarteen kaaga sheekeynayna xoogaa barnaamijyadoodii waxbaan la socdaayo, ninkii Abi Axmed iyaka qolada Tigreedii baa gumeeyey, dhaqaalihii ka xidhay, hubkii u diiday, soo maha?
Ninkii Abi Axmedna wuxuu ku dhahay, walaalahii baa tihiin. Dhaqaalihii buu u furay, hub buu siiyey, ciidan buu u tababaray, militaridii buu u kordhiyey. Waryaa, militaridii farahay ka baxeen, saasay u tarmayaan, dhaqaalena way haystaan. Saddex warshadoodna wuu u furay sanadkan gudaheediiya.
Gobolka Salal ku leedahayna halkaa ii soo dhig. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lasoo helo inaan TikTok dambe aynaan ku wada hadlay. Samaroon iyo Gadabuursi iyo dad aan ku aqoon baad afka marmarinaysaa. Inaar dadkani kuma soo gaadhaan, waxa tahay kuma yaqaanaan, inaad dad tahay, inaad dugaag tahay kuma yaqaanaan. Laakiin dad waxa weeyaan jufo yar oo Maxad Case 59 jeer ka degtay oo Bahabar Celin la yidhaahdo ayay ugaasiyadaadii ku maqan yihiin ooy salaadiintaadii ku maqan tahay. Sideed halkan intaad u soo fadhiisato hantida reer geed ana canjiladima iga kaa saaray aad soo samaysay? Reer geedigaad sheegayso kuwaan shalay la ii baryayey bay ahaayeen. Sideed halkan aniga canjalad iiga daartaa aniga oo historygaaga haya? Adeer, dadkii addoommada aad u ahayd baa halkan fadhiya. Bahabar Celi baa fadhida. Cid kale laguu fuuli maayo, walaa Bahawar Muusaan laguu gaadhayn, walaa reer Dudub baan laguu gaadhayn, walaa Samaroon kalaan cidi kuu gaadhayn. Taariikh waxa iigu filan inta ay Bahabar Celi adiga kaa qabto. Ugaaskaagii ninkii halkaa ku gowracay wuxuu ahaa nin Bahabar Celiya. Cid kale kuma fuulayo. Waay inaan af kale iyo cid kale kuugu yeedhyeedho? Dee kumaba yaqaanaan. Maxaan cid kale kaaga raaraadiya? Anigu waxaan ogahay oo keliyaata, adeer, khaniis baad ka maansootay. Adiga cid kaa khaniis badan oo kaa dhilla badan inaadeer ma joogto aaladan TikTok. Haddaan halkaa afka furo, afkaa isku haya, halkaasaa soo wada dhigi karaa. Laakiin anigu waan ka sharaf weynahay. Waxaa taariikh baan kaala hadlayaa, libin baan sheeganayaa, xiniyo aan leeyahay baan halkan ku fadhiyaa niyo. Xiniyo aan leeyahay baan halkan ku fadhiyaa oo xiniyo Bahabar Celi baan ku fadhiyaa. Ninka 59 jeer waxa weeyaan shalay toole barta halkaa magaalada Cabdulqaadir magaalada la yidhaahdo raggaagii aan sidaa ugu qalayniyo ayaan ilaa imiga magtooda cidi isweydiin. Anigoo nin Bahabar Celiya, seed iila googoosataa marka? Horta raggaaga maad u soo aartay? Waa maya, maad soo aarinte, maad hadaltay, kelmad qura kamaad dhiibanin. Ilaa haddadaa cidi ismay weydiinin in ri la qowracay iyo nin la qowracay baa la kala garan laayay. Maxaad ugu soo aari weyday? Waayahe, maxaad halkan u soo dhigi weyday? Bartan maxaad u soo dhigi weyday? Libin uga sheegan weyday oo dee taasaan kaga jawaabay adii odhan weyday? Aniga oo historygaaga iyo taariikhdaadaba haya oo adiga waxaa tahay og, ugaaskaagii halkaa magaalada dhexdeeda ku qalayniyo. Halkan adeer marka Bahabar Celi laga sheegaad wada yaacaysaan. Waay Bahabar Celi waxay tahay aad ogtihiin dee, oo raggaagii ku maqan yahay dee Bahabar Celi halkanaa.
Okay, waxaa samaysaa niyo live-ka violation buu tusayaa.
Inta TikTok baa dhul laga xoraynayaa.
Live-ka violation.
TikTok baa dhul laga xoraynayaa, TikTok baa libin laga sheeganaya aan jir. Adeer, isku teetal ma nihin. Inaad daaqadda agtayda soo qabsataa xaaraana. Waay kaama aqaani anigu, kaama aqaan kabta aan xidhanahay. Inaad daaqad ila soo qabsataa waa madnuuc. Teetal isku teetal ma nihine, soo buuxi shuruudaha qabiilka horta bal, markaasaad daaqad ila soo qabsan oo TikTok agtayda soo fadhiisan kartaa. Inta ka horreysa laakiin afka inaan kuu furo ma ogolin yow libin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa cidima joogto.
Adaa mudan. Niyo, aad baa kuu salaamaya, Landheer, aad baa kuu salaamaya.
Ay, caawa waa qaraaxaysanay. Thank you so much everyone. Ninka la yidhaahdo Qaamuus habeen dambe inaadan u yimo. Wallahi waxaa igu taagan waxa la yidhahda life violation baa laigu haystaa. Ma aqaan buugga u malanaya lasoo saaray, dadku intay igu haystaan ma garan, waxbaa laigu haystaa. Waa mahadsantahay dhammaantiin. Tolkay Ciise Weyne ee Gadabuursi, tolkay Idoor Dabacayuun, halkan aan ka salaamaya cid walba. D5 caawa intaan wada qaraaxaysanay, entertainment baa loo baahan yahay, saa isu shida ma garata. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waa idin hambalya. Ilmada reer, subaxnimo wanaagsan. Aniga shaqooyin iyo howla iga dhaca. Marka dhammaantiin idoor halkaasuu iska qaylinaya, iska buuqbuuqaya, gigilaya, waxba meesha kuma hayo. Marka anu nimankaa waa ku shidaya insha Allahu tacaala, nimankaa Ciise iyo nimankaa Gadabuursi. Habeen dambe inoo balana dood xasaasiya. Waan soo baari doonaa dhulka Ciisuhu intuu dego.
Iyo Gadabiirsigu intuu dego, xogtaasoo dhan waa soo baaraya. Habeen dambe baynu halkan isugu imaanana haddii Ilaahi subxana watacaala nafta xuntaa noo daayo. Waxaad samaysaa no hard feeling, no hard.